Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Midhahan waa midhaha keliya ee lagu daweeyo xanuunka babaasiirta. Laakiin xanuunka babaasiirta marka midhahan lagu daweynayo, sidee baa lagu daweeyaa babaasiirta? Marka midhahan lagu daweynayo, ugu yaraan afar qodob ayay dhakhaatiirtu yidhaahdaan haddii qofku uu iska ilaaliyo, midhahanna uu helo, xanuunka babaasiirtu waa uu ka bogsanayaa. Weliba sida uu uga bogsanayaa waa well cured, oo xataa dawooyinkii babaasiirta lagu daweynayey way ka sii fiicnaanayaan buu xataa xanuunku dib ugu soo laaban maayo. Haddaba afarta arrimood ee la yska ilaaliyaa maxay tahay marka midhahan lagu daweynayo babaasiirta? Horta babaasiirtu waa inay tahay ta internalka. Babaasiirtu laba qaybood baa majorly loo kala saaraa, mid internal ah iyo mid external ah. Markaa ta la doonaya in la daweeyo waa ta internalka ayay midhahani daweeyaan. Babaasiirta gudaha ku samaysanta ee malawadka gudihiisa ku samaysanta ayay daweeyaan. Xilliga midhahani ay daweeyaanna waa xilliga stage one ay marayso ama marxaladda koowaad, yacnii markuu xanuunku qofka uu ku bilaabmay ee aanu muddo dheer haynin. Haddii laakiin aad marxaladda mediumka aad gasho ama marxaladda last stageka aad tagto, oo xilligaas xaaladaaduba ay deadline ku jirto, oo xaaladaaduba ay phase-kii ugu dambeysay ay marayso, markaa dawo iyo qalliin unba wax kaa taraya. Marxaladda saddexaad, qofka patientka ahi waa inuu sameeyaa frequently feeding, yacnihii si joogtaa waa inuu u quutaa oo u isticmaalaa midhahan. Marxaladda afraad ee lasoo qaataa waxa weeyaan qofku inuu calool istaagga iska ilaaliyo, fadhigana iska ilaaliyo. Calool istaagga iyo fadhiga inuu iska ilaaliyo. Haddii intaas afartaa haddii la helo, midhahani babaasiirta gudaha ku jira way daweeyaan. Marxaladda koowaad marka ay maraysa ama xanuunku bilow ku yahay bay qofka ka daweeyaa. In badanoo horena waynu isku sheegnay, xanuunku mar kasta oo uu bilow yahay, labada qaab ee lagu daweeyo xanuunada ee in professionally loo daweeyo oo dawooyin medication la isticmaalo iyo in si practical loo daweeyo, ama tradition practical ha noqoto ama ha noqoto herbal oo herbalists ha ku daweeyo. Labada xilliba, ama dhir isku dawee ama dawo dhakhtar qoro isku daweeyo, xilliga xanuunkaaga la daweyn karo ay fudud tahay in laga salgaadho waa marka uu bilowga yahay. Haddaba midhahan qaababka loo isticmaalay aad bay u kala beddelan yihiin. Biyaha waa lagu radsadaa, laakiin waa in laga ilaaliyaa marka biyaha lagu radsanayo waa inay safe noqdaan midhuhu. Yacni midhaha dhagxaan yarar baa la socota, saxaro yarar baa, wax yarar baa la socda, ilmaqabatina in aada loo maydho, kadib wakhti badan biyaha ay qaataan, kadib maraqiisaa la cabo. Waxaa kaloo iyaduna safe in suugada lagu darsado oo la isticmaalo. Waxa weliba taa dabka uu gelayo siigada suugada lagu badinayo lagu isticmaalayo ayaa aatay dhakhaatiirtu ay aadka u doorbidaan ama ay aadka u tilmaamaan. Qaab kale ayaa jira oo midhaha laftooda in la burbursado oo sidooda loo cuno. Midhaha laftooda marka la burbursado sidooda loo cuno, dad ku daweeya babaasiirta way jiraan se, laakiin marka xagga caafimaadka laga eegayo safe maaha midhaha la burbursanayo ee sidooda loo cunayo. Si kastaba ha noqotee, midhahan inaad iska kariso, suugo ku kariso ama biyo ku kariso oo marka aad isticmaasho ayaa ugu safesan. Calooshaaduna inay socoto, calool istaagga aad iska ilaaliso ayaa muhima. Fadhiga faraha badanna inaad ka dheeraato, aad ka fogaato inta daaweynta aad ku jirta xanuunkuu kaa bogsanayo. Intaas ayaynu ku soo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.